Sare oo ka tirsan xisbiga UCID ayaa waxa ay sheegeen inay iska casileen xilalkii ay u hayeen xisbigaasi, iyagoo hadalkaasina ka sheegay shir ay ku qabteen magaalada Hargeysa. Sida faahinta warkan oo Hargeysa inooga soo dirayo Cumar Serbi oo Somali Channel Hargeysa uga soo warama.
Mas-uuliyiintan oo kale ah afhayeenkii xisbiga UCID Muuse Ismaaciil Qardhab iyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Muroodje Xariir Daahir waxay maanta shaaciyeen inay iska casileen xilkii ay u hayeen xisbiga UCID. Waxaana afhayeenkii xisbigaasi garyaqaan Muuse Ismaaciil Qardhab oo ka hadlay sababtay isku casileen labadoodan xubnood uu yidhi:
Run ahaantii markaan arkay hoggaanka sare ee xisbiga in talada hoggaanka sare ee xisbiga aan wax wada tashi xisbiga dhexdiisa ka jirin, xisbiga UCID, runtii sidii aayadda qur-aanka uun Faysal Cali Waraabe waxaasaan soo gudbiye qaata. Aayadda qur-aanka duuduub lagu qaataa dee Ilaahay oo munasal Ilaahay soo dejiyey, laakiinse qofka dood baa laga keeni karaa. Ciddii dood ka keentana way isqoonsanayaan guddoomiyaha xisbiga. Runtii iska daa meel kale oo guuresama xaafadda la yidhaha Maxamed Mooge iyo Maxamuud Heybaano Faysal Cali Waraabe waxba ogolayn, raas yaroo gaaraba isku kooba, cadaalad dar heerkii ka gaadhay.
Hadalkan ay labadan mas-uul ka sheegeen shir jaraa'id ay ku qabteen Hargeysa ayaa xubintan kale istiqaalada ku wehelinaysay afhayeenka uu isna xusinay ka dambayso sababta isku casilayeen hadal dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Xilkii aanu hayay xusbiga UCID waan iska casilay. Sababtan isaga casilay waxaa ka koowa markii uu yidhi guddoomiyaha xusbigu waxaanu la gelayaa gorgortan Soomaaliya, sidaa darteed ayaan isaga casilay.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa xisbiga UCID xilalkii ay u hayeen ka tegey ugu yaraan 10 xubnood, kuwaasoo meelo kala duwan kaga dhawaaqay. Waxaana xisbiga UCID maruu ka hadlay arrintaasi uu ku eedeeyey xukuumadda inay waddo qorshe ay doonayso inay ku baabaysa xisbiga UCID. Waxaana xusid mudan inay jireen xubno kale oo xisbiga UCID ku buuxiyey jagooyinka ay iska casileen qaar ka tirsan mas-uuliyiintaasi. Cumar Sheerbi, Somali Channel, Hargeysa.